Haddaa saddexdan maalin ku bixin weyseenna, waxaa laga yaabaa in nafsadaada ay halis ay gasho 15-kaas kun oo doolar.
Qof walba oo bini'aadam waa uu xanuunsan karaa. Maxaa ka jira sheekada dadka qaar ay been abuurka ku tilmaameen ee la xiriirta wiilka tiktokerka ah ee loo yaqaano DJ Amit? Maxaa run ka ah in $15,000 haddii la siin waayo ay naftiisa khatar gelayso, sariirtana uu saaran yahay isagoo xanuun daran laga helay? Muuqaalkan waa soo bandhigidda xaqiiqooyinkii lagaa qariyay ee la xiriira dhacdada lagu hadalhayo baraha bulshada. Sharaxaad weyn ayaan ka bixin doonaa muuqaalkii laga duubay yarkan ee uu ka codsanayay in la caawiyo iyo fiidiyowgii fashilay filimka oo dhan. Balse intaana guda gelin, fadlan like saar muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro. Inaad like garayso muuqaalkan wax badan ayay naga saacidaysaa, kor ayaynu u qaadaysaa dhaqdhaqaaqa page-keenna amaba barteena YouTube-ka. Marka ha hilmaamin inaad like taabato. Si gaar ayaan kugu mahadcelinayaa. Haddii aad Facebook inagala socoto, kusoo biir page-keenna oo follow dheh haddii ay tahay markii kugu horreyso aadna soo booqato. Haddii aad YouTube-ka inaga daawanaysana, subscribe saar channelkeenna oo gambaleelka furo. Aragtidaada ku aadan sheekada aynu haatan ka hadlaynana qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag oo aan ku wada sheekaysanno. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga.
Asalaamu calaykum walaalaheena Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtaan. Walaalkeena Amiid sidii hore wuu ka daray, oksijiina ku xiran.
Wiilkan dhallinyarada ah ee tiktokerka ah waxaa loo garan ogyahay DJ Amit. Waa yar firfircoon oo ka mid ah dhallinyarada deggan ee inta badan aan ku lug yeelan sheekooyinka fadeexadda ah ee ruxa baraha bulshada, marka laga tago samaynta musalsalkii khiyaaliga ahaa ee uu ku soo shaacbaxay. Marka la eego mareegta uu sida weyn u isticmaalo waa TikTok, waxaanu ku xiran bartiisa gaarka ah ee TikTok-ga ku dhowaad 700,000 oo qof. Saacado ka hor waxa uu akoonkiisa TikTok-ga ku soo fasaxay muuqaallo argagax leh oo muujiyey inuu si daran u xanuunsanayo, caawinna uu uga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalkan soo socda ayaana ah midka hadalhaynta ugu badan dhaliyey ee kiciyey guud ahaan bulshada.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah, shadaanan xanuunsan mehe, muslimku waa xanuunsadaa. Maalmahan oo dhan oksijiinka igu xirnaay iyo dhibaatada ii haysatay wax kale ma ahayn. Isbitaal weyne hadda imaaday, waxaa laga helay cudurka cystic fibrosis la dhaho oo sababi kara inay neefta kugu dhegto, infection jirka oo dhan u gudbiyo. 3 maalmood aana laga qabtay qaliinkaasna waxaa ku baxayaa laygu dhahay $15,000. Haddaa saddexdan maalin ku bixin weyseenna, waxaa laga yaabaa in nafsadaada ay halis ay gasho 15-kaas kun oo doolar. Marka maanta garab istaag idinka rabaa.
Qof walba oo leh dareen damqada ayaa la xanuunsaday walaalkan DJ Amit. Xitaa yuutuubaro badan oo codkooda uu meel dheer gaarayo ayaa sheekada wiilkan la wadaagay dadka ku xiran barahooda bulshada si loo garab istaago wiilkan dhallinyarada ah ee leh mustaqbalka ifaya. Balse waxaasi oo dhan waxay u muuqdeen wax baranki ah. Waxaan eegi doonaa fasiraadda afar xaqiiqo oo aad ka dhex arki karto muuqaalkii DJ Amit uu soo duubay isagoo sariirta isbitaalka saaran. Waxaan ka qiyaas qaadan doonaa waxa indhaheennu ay arkayaan, kadibna waxaan sheegi doonaa sida ay u muuqan karto. Kow, u fiirso marka wiilka la jooga uu soo fariisanayo DJ Amit, durbaba waxa uu iska leexinayaa tubada oksijiinka si uu u hadlo, xilli gabar u muuqata dhakhtarad ay weli meesha joogto. Sida degdega leh ee uu DJ Amit isaga leexiyey tubada oksijiinka ee sankiisa ku xirnayd, hadalkana uu la soo booday xilli dhakhtarad ama kalkaaliso ay meesha joogto, waa arrin u qaadan waa ah. Marka intaasi oo dhan laysku keeno, tani waxay caddaynaysaa inay adag tahay in ficil noocaani oo kale uu ka dhex dhaco mid ka mid ah isbitaallada waaweyn haddii meesha aan riwaayad lagu jilaynin.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah, shadaanan xanuunsan mehe, muslimku waa xanuunsadaa. Maalmahan oo dhan oksijiinka igu xirnaay iyo dhibaatada ii haysatay wax kale ma ahayn.
Labo, jilin la mid ah midka musalsalada. In la bixiyo lacagtaas ama in xaalad halisa uu geli doono DJ Amit waxaa loo arkay aruursiga lacag.
Marka aad rabto inaad si saykolojiyan u eegto qofku inuu been sheegayo iyo in kale, waxaa muhiima inaad diiradda saarto indhihiisa iyo sida uu u dhaqdhaqaajinayo. Sidoo kale, u fiirso dhaqdhaqaaqa gacmihiisa markuu hadlayo, waa mid aysan ka muuqan dareen neef qaadasho oo dhib leh, oo qofka markay neefta ku adag tahay hadalka sidaasi oo dhan isuguma xirxiri karo, wuxuuna u baahanayaa sikimooyin gudahood in tubada oksijiinka uu sankiisa lagu xiro. Yeelkeede, waxaa lagu tilmaami karaa in Amiid uu jilay, laakiin uma uusan matelin sida qof ay neeftu dhibayso oo kale. 3, hadalka yarka saaxiibkiisa ah ayaa sidoo kale u muuqdaa mid tusaale kale ifinaya oo caddeynaya in sheekadu ay tahay wax laisku soo aadaadiyey oo aan u muuqan wax xaqiiqo ah, sababtoo ah qof xaaladdan neefqabadka ku jiro in muuqaal laga duubo wax sahlan maahan. Intaasi kadib aynu idinla wadaagno muuqaalka caddeynta ah ee dadka oo dhan ay ka yaabeen markii ay gabar soo duubto muuqaal lala fajacay iyadoo joogta isla goobta isbitaal ahaanta ay u isticmaalayeen dhallinyaradan, iyadoo leh:
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed. Shalay meeshaan aragtaan, shalay waxaa jiifay DJ Amit, waa isagii ku marsoonayay waa xanuunsanay, $1500 laga rabaa. Oxygenkaas beenta ayuu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay fahanteen. Mideeda kaleeto, anaga markuu noo imaanaya wuxuu dhahay prank aa sameyneynaa. Uma maleynin inuu masaakiinta uu ka aruursanayo lacag. Waan idin salaam Soomaali Maxamed. Meeshaan shalay waxaa jiifay DJ Amit, wuxuuna isticmaalay oxygenka figa kana PP machine waaye, wixii qofkiisa kasaya kasaya, kana baasha oxygenka lagu ogaado waaye. Markuu isbitaalka imaanaya aniga wuxuu noo sheegay inuu prank sameynayo, maan ogin inuu ku qaraabanayo.
Intaan oo dhan marka aad daawatay, innagu ma xaqiijin karno in wiilku uu xanuunsan yahay iyo in kale, balse caddeemaha muuqaalkan aad ku daawatay waxay dhammaanteen inaga dhigayaan inaan rumaysanno dhammaan xaqiiqooyinka qeexaya in sheekadan ay prank tahay. Haddii wiilka dhallinyarada ah ee caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, uu xanuunsan yahay ama culays kale uu haysto, waxaan Alle uga rajaynaynaa inuu caafiyo. In qof xanuunsan la caawiyana waa arrin wanaagsan. Ugu dambayn, in barnaamij la xiriira qof dhan caafimaadkiisa prank laga dhigo oo weliba dhalinyaro ay dad badan kaga xiran yihiin qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ay dadka Soomaaliyeed ku marin habaabiyaan, waa aragtida ugu liidataa ee lagu soo bandhigi karo casrigan baraha bulshada. Waayo waxaa laga yaabaa in qof si dhab ah u xanuunsan oo in lacag loo aruuriyo u baahan in dadku ay prank u maleeyaan xaqiiqadiisa nafsadiisa ka turjumaysa. Sida xasuusta sheekadii ahayd, beentaada hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Marka haddii aan nahay dadka wax ku soo gudbiya baraha bulshada, si guud waxaa nafteyda iyo tiinaba u dardaarmayaa inaan runta ka hadalno si dadkeenna Soomaaliyeed ay inoo rumaystaan wakhti kasta iyo goor kastaba. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, ha hilmaam inaad muuqaalkan like saartid, sababtoo ah like inaad saarto waxay naga caawinaysaa inuu sare u kaco dhaqdhaqaaqa page-keenna iyo weliba YouTube-keennaba. Haddii aad Facebook inaga daawanayso oo ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir kaalay oo magaca kor ku dhufo adigoo follow-ga taabanaya page-ka. Sidoo kale YouTube-ka subscribe-ka saar oo gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin barnaamijyada taxanaha ah oo aan halkan kusoo gudbinno. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga.